الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis way haddaan markale hawada ku kulannay annagoo wanaag isfarayna, xumanida iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey kuwii ku dhaqmaa wixii loo sheegay dhammaanteen Allah naga dhigo. Xalaqada maanta waxaan kaga hadli doonaa silsilada anagoo joojinayna maadaama bisha Ramadaan la gelayo. Waxaan ka hadlaynaa kayfa nastaqbilu Ramadaan, Ramadaan seen usoo qaabilnaa, aan usoo dhoweynaa ayaan ka hadlayaa. Sidaa la socotaan, Ramadaanka waa shahr Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay. Shahrkaasna waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nabi Maxamed uu usoo dejiyey kitaabkooda Qur-aanka ah. Saas daraaddeed, laba marka ugu horeysa markaad maqashid Ramadaana imaanayo, waxaa wanaagsan qofka inuu cibro qaato, qofka muslimka ah inuu ku cibro qaato. Shalay ayaan mar dhowey ahayd markaan Ramadaanka aan soonnay. Maantana waa arkaysaa surcada ay leedahay adduunkan taqalubkiisa. Wixii shalay lasoo dhaafay maanta waxaa arkaysaa haddana inay soo laabatay bishii sanadka uu soo wareegay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu adduunyada sunanka kooniga ay u socdaan oo waddadaas ma khilaafayaan. Saas daraaddeed qofka waxaa la rabaa inuu ku cibro qaato Ramadaanka hore dad walaalo ah ama waalidiin oo ah ama xaasas ah ama odayaal ah, rag ah ama qaraabo ah ayaa nala soomay oo Ramadaanka aan nala soomeynin. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka inuu xasuusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal fiir maqaadirtiisii, dadaan jecleen oo ayaga aad noo jeclaa ayaa Ilaahay oofsaday. Qaar kalena sariir ayaa ayay saaran yihiin, Ramadaanka hore soomeen, Ramadaanka ma soomi karaan, waa xanuunsan yihiin. Qaar kalena cudurro ayaa Ilaahay kusoo imtixaanay, waxaa laga yaabaa inay iyagana bishaan ay soomi karin. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ku dadabaro, factabaruu ya ulil absaar. Ilahay markuu dhahay addoonka muslimka waxaa la rabaa inuu ogaado waxaas dadkaas soo ay mareen oo geeriyoodeen oo naga tageen anagoo jecel, iyagoo na jecel, adna waa tagi doontaa. Marka inaad markaas marka hore aad xasuusataa Ramadaanka hore ciddi kasta oo kula soontay oo Ramadaankan kula soomeynin, ama qaraxa ku dhintaan ama tii nolol geeri caadi ha dhintaan, waxaas dhan waxay nagu abuureysaa qofka muslimka inuu ku cibro qaato. Tan labaad, Ramadaanka waxaa lagu duceystaa intaan la gaarin in Ilaahay subxana wa tacala inuu ku gaarsiiyo. Maxaa yeeley waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga dhaafayo dadka dembigooda. Habeen kasta cutuqaa min annaar uu le Ilaahay subxana wa tacaala, cadad fara badanoo habeen kastoo Ramadaan ah Ilahay naarta ka xoreynaya. Marka inaad gaartid Ilahay inaad ka barid Ilahay, maxaa yeele qofka gaara waa qof Ilaahay subxana wa tacaala u nimceeyey wey. Marka nicmadaas inaad mar kasta aad Ilaahay ka baridaa, aad tiraa Ilaahay Ramadaanka i gaarsii, Ilaahay Ramadaanka na gaarsii, aa Ilaahay ka baridaa, waa idan wax muhiim. Maxaa yeelay waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaad la ogsoon tahaan, shahru qufraan weye, dembi dhaafaa jira. Balse qofka muslimka Ilaahay wuxuu siinaa janis. Wuxuu leeyahay xadiiska Nabiga calayhi salatu salaam ka saxiixoobay, wuxuu leeyahay idaa dakhala Ramadaanka, markuu bisha ay dhalato oo Ramadaanka u dhasho, wuxuu leeyahay futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada la furaya, wa uqliqat abwaabu niiraana la xiraya, wa sufat ashayaatiin, shayaatiinta waa la silsilaynaya. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa addoonka Ilaahay subxana wa tacaala inuu yidhaaho haa anaa waxaa Ilaahay adaa kuusoo banbaxay maanta, wax i dhiirigeliye oo janno albaabkeeda furan yahay, kaale, falyatanaafas ilmutanaafisuun, haloo tartamo. Naartii laga baqayo albaabadeeda waa la xiray, cabsi ma jirta. Marka waa shahr sifooyinkaas dhan ama miisaadkaas dhan qaata wey. Saas daraaddeed wuxuu u baahan yahay marka in kow waxaan nidhi in lagu cibaaro qaato dadka hore dhintay. Laba waxaan nidhi waa in lagu farxaa, waa in Ilaahay laga baryaa in Ramadaanka na gaar maadaama uu miisadaas uu leeyahay. Saddex waxaa weeye haddaa Ramadaanka gaartidna Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku faraxdaa. Dadka mu'minka ah waxaa waa daday hadda Ramadaanka soo socodkiisa cabsi ay kaga jirtaa. Dadaa waxay leeyahay Ramadaan a imaanay, wax kasta waa la xirxiraya Ramadaan, wax kasto hool kasta uu qaba wuxuu leeyahay Ramadaan a imaanay. Ramadaanka wuxuu ka dhigaa inuu yahay shahri fadhiid la naqanayo, shahri la naqanayo aan la shaqaysanaynin, shahri waxa marka waa Ramadaanka qalbiga lisaana xali wuxuu leeyahay Ramadaanka muxuu u yimid, waa nugu soo galay Ramadaankan ugu soo galay, wax fiican qaban lahayn laakiin Ramadaankan ugu soo galo leeyahay. Kaana Ramadaanka soo galitaankiisa ma aha saas ma aha. Ramadaanka ikhwaani waa in loo diyaar garoobaa. Marka see loogu diyaar garoobaa? Diyaar garowgiis laba nooc wey ikhwaani. Midna waxa weeye diyaar garow oo ah Ramadaanka waa marti Martay ka cabiraan culamada, dayf waa yidhahaan dayf. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaamun macduudaat. Sifaadka oo dayfka martida lagu yaqaan waxa weeye, martida waxaa lagu yaqaanaa maalmo yaray kula joogta. Marti iska fadhinayso sanadaad ma jirto. Saas daraaddeed Ilahi wuxuu leeyahay ayaamun macduudaat. Saas daraaddeed culamadu waxay yidhahaan Ramadaanka waa marti. Marka martida waxaa martina haddii lagu soo sheego, marka martiyaa jeceshahay, walilahi almathalu alaclaa. Haddii lagu soo sheego martiyaa jeceshahay oo lagu yidhaha maanta aabbaha ama awowaha ama dad aad u jeceshahay ama dad xididkaaga ayaa soo dhaweynaysa lagu yidhaho, oo lagu yidhaha gurigaaga maalmihii kula joogayaan, aqalka ayay kusoo degayaan, maxaa ku fikiraysaa? Waa u diyaar garoobaysaa. Maaha inaad iska tidhaahid ha iska yimaadaan, waxa anaga cunaha cunayan cunay maaha. Qofka waxaa la rabaa inaad ka fikirtid wax ugu horeyso meeshuu seexan lahaa. Walidaalika Ramadaanka waxaan rabnaa meeshuu ku degi lahaa inaad aad diyaar garaysto. Kow, sida deefka ugu jeceshahay markuu yimaado si aad ugu fikir lahayd meesha uu degi lahaa, maxay sariira usoo degaysaa, sariir joodarigeeda wanaagsan yahay ama martabadeeda ama qol carfsan ayaa rabtaa qofkaa jeceshahay inaad dejisid. Walidaalika Ramadaanka meel buu leeyahay ku dego. Halkuu ku degaa? Qalbiga. Maxaa yeelay Ramadaanka maqsadkiisa qalbigu ku degaa. Ramadaanka waxaa la rabaa qalbiga inaad marka aad nadiifisid, qalbigaagu waasica inuu Ramadaanku soo dego, bisha Ramadaanka ay ku dhalato ayaa la doonaya. Hadday ku dhalanin qalbigaaga u cariiri ah, marka waa qof martida ma karaameynin. Walidaalika martida waa dhibsanaysaa marka dambe, iyadana waa ku dhibsanay. Sida aad u dhibsanaysid iyadana ku dhibsanaysaa. Haddii aad nin kugu weyn oo qaali ku ah qof ah, haddaad meel gudaafad inta halkan sanduuq armaajo taal, halkan kursi kale yaal, halkan xataa waddada uma raa cariiri to dhulka iska fiirinaya, qolka aad dejinaysa duu saas yahay, qofka wuxuu leeyahay ma karaameyn, meel xun idejiyu leeyahay. Saas daraaddeed Ramadaanka qolkiis waa kana qalbigu. Waa nabiga yidhi alayhi salam, wuxuu yidhi: attaqwa haa huna, taqwada mu'minka halkaan maxalkeeda wuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, fa ashaara ilaa sadri. Hadday taqwada halkaan tahay, Ramadaankan muxuu Ilahay aayadda akhri wuxuu leeyahay aayadda xikmadaba Ramadaan loo keenay inaa Ilahay taqwo kuu zaa'idiyo wey. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, Ramadaan ayaa nilagu qoray sida dadka kale niigu horey loogu qoray, lacalakum tattaquun. Ramadaanka xikmadii maqsadkiisa waxa weye hadduu Ramadaanka taqwadan maxaa taqwada waxay waa geed, waa baxa geed mirey leedahay, miraheeda maxaa taqwada? Almakfira, dimi dhaaf weye mirahaas. Marka waxaan u soconno geedkaas oo taqwada inaan aan abuurno oo miraha aan ka goosano, marka aad ka guratid oo aad makfira. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam waxaan yidhi xadiiskii Jibriil aa garanaysaan oo nabiga alayhi aamiin yiri oo Jibriilna uu ku yiri, wuxuu leeyahay raqma anfin, nabigu uu habaa, Jibriil uu habaaray, naarta Ilahay ku fogeeyo, yiri: man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. Idan xikmadda ku jirto Ramadaanka waa dembi dhaaf inaad heshaa, waa ma aha inaad iska soontaa keliya maaha, waa inaad dembi dhaaf heshaa. Ilan dembi dhaafkan muxuu ku xiran yahay? Geedkiisu waa taqwadii. Idan taqwadan maxalkeeda halkee wey? Halkan wey, qalbiga wey. Marka qalbigaaga ma diyaarina. Qalbiga maxaa laga diyaarinaa? Marka qalbiga waxaa laga dhaqaa intuu Ramadaan kugu dhalan. War Ramadaan iyo kugu dhalan, qalbigaagu xasadka ku jiro iyo kugu dhalan. Hadduu Ramadaan kula dhashay adigoo dad xasdayo ama dad niyada kagu jirto lagooyo, xasadka maxaa waye? Heblow muxuu saas u noqday, heblow muxuu madaxweyne u noqday, heblow muxuu wasiir u noqday, heblow muxuu maal u helay, heblow muxuu u helay ilmo Ilaahay u siiyey. Hadday waxaas kugu jirto, heblow muxuu waxbarashada saas oo successful ugu noqdo, uu ku guuleysto, ku naajaxay, waxaas day kugu jirto qalbigaaga, wallahi Ramadaanka waxaa ogaataa khatari kugu sugan yahay Ramadaankaaga. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa inaa lagu dembi dhaafina laga yaabaa. Ilahi subxana watacaala waxa weeye man adraka Ramadaan, xadiiskii uu Jibriil uu yiri, walam yukfar lahu lacalakum tattaquun. Idan taqwa ku zaa'idin cunada ka tagtay. Walidalika Ramadaanka cunno iyo cabitaan laga taga ma aha. Man lam yadac qawla zuur walcamala bihi falaysa lilahi xaajata fi an yatruka طacaamahu washarabahu. Xadiis kale waa nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka Ilahi subxana watacaala inuu ka taga ma aha. Idan waxaa ka dhaahirinaysaa qabiilka iyo quranka. War Soomaaliya haddaan nahay, war Ramadaanka qalbigeena qabiilkaan ka daahirino. Hadduu Ramadaanka kula dhashay adigoo qalbiga qabiil hebel aan xasdaya iyo qabiil hebel halkaasaan ku xamanaya iyo qabiil hebel aan lala tartamaya iyo qabiil hebel anaa ka fiican iyo annagaa nala yaqaana iyo annagaa gob iyo anagaa saas ah iyo annagaa talan jirna iyo hadday kugu jirto, wallahi waxaad ogaataa khatara ku sugan tahay. Ramadaanka waxaa la rabaa qabiilka iyo quranka in qalbiga laga daahiriyo. Maxaa yeele lacalakum tattaquun, taqwo saasay kugu ziyaadinaysaa. Diyaargarowgiisa ma aha marka kan kale. Marka dadka inta markay caadada waxaa markay Ramadaan u diyaargaroobayaan, waxay leeyihiin sambuuska yaa la barki waa lasoo dhigay guriga, sokorta yaa lasoo badiyey, timirta waa lasoo diyaariyey. Kaas maaha, ikhwaani, diyaargarowga kaas maaha. Diyaargarowga halkaana la rabaa in la diyaar gareeyo. Marka lacalakum tattaquun, inuu qofka Ramadaanka uu ku dadaalo. Makfirada maxay ku timaadaa? Cafiska, dadka inaa cafisid. War ninka xaaskiisa xaaska ee eriiday ee bacdi ama waxay u tuurtay ama xaaskiisa xumaan ka galow, war Ramadaan yo kula dhalanin adigoo xaaskaaga gabaryahay xaaskaaga soo ceshanin haddaa ka gardaranta adiga.
Aad dhihin war Ilaahay subxana wa tacaala, war ninkii qaraabadiisa gooyo xiriiri oo col ah ku kala maqantahay, colka jooji, Ramadaanka kula dhalanan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa taala iska cafi dadka. War ragga gabdhaha ka dhoofay ama oo halkan ku cadaadinayo oo dhahayo mana qabaan, ku dhahayo mana ku furayo, mana ku dhigayo, mucallaqa ay ahaanaysaa, aniga waa iska raaxaysana, adisaan iigu suko dhahayo, waxaad ogaataa Ramadaanka saasay kugu dhalan. War dadka ganacsatada jashaca ku jiro oo raba Ramadaanka inay benefit ay faa'iidaan, ay ribxi badan ay yidhahaan masaakiinta hadday god noogu jiraan, hadda aan dhacno, hadda aan sicirka qaalino. War Ramadaan saasay kula xasadka iyo kugu dhalanan. Hadduu saas kugu dhasho, dimi dhaaf la'aanaa tahay. Idan Ilaahay subxana wa tacala uma baahno inaad gaajo isku dishid. Idan xikmakaas iyo maqaasidaas ayaa la rabaa in Ramadaanka lagu diyaar garo intuu dhalaninba. Waa intuu dhalan inaad qalbigaaga nadiif ka dhigta, aad dadka cafita, walcaafiina can innaas. Oo maxaa yeele taqwada aayadda kalena waxay leedahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Uciddat lilmuttaqiin maxay yihiin? Aladiina yunfiquuna fi sarai wadaraa walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas. Idan lacalakum tattaquun iyo uciddat lilmuttaqiin iyo attaqwa haahuna, kulligood waxay maqsad u yihiin inaad Ramadaanka u diyaargaraysta qalbigaagu nadiif uu kula dhashaa. Laakiin hadduu qalbigaagu waxaas ku jiro Ramadaan kula dhasho, calaamaadaa jira. Marka calaamaadka waxaa ka mid ah, qofka waxaa la Ramadaanka waa ku dheeraana, wuxuu leeyahay Ramadaanka maanta waa kulul yahay, sanadkan waa kulul yahay, Ramadaanka 26 saaca la soomaya. Haddaad aragto qof saas dhahayo, qalbigiisa marka hore nadiif kama dhigin. Maxay haddaa qalbiga diyaarisid, Ramadaanka waa faraxsan. Maxaa yeele udaa Ilaahay subxana watacaala ayaa Ramadaanka raxma wada. Gaalada iyaga Ilahay fasaxay ku siinayaan, waa sooman tahay, you are fasting, halkan fariiso ay ku leeyihiin, hoosh waa ku qabanaya. Maxaa dhacay? Hudan linnaas aa layidhi, hudan lilmu'miniin lama dhihin. Ilahay wuxuu gaalada xataa ku hanuuninaya Ramadaanka, wuxuu ugu hanuuninaya inay wax fiican dadka ay sameeyaan, ay muslimiinta ixtiraamaan. Idan qalbigaaga ku dadaal inaad diyaarisid. Qaadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan lambarkaagaan u baahanahay, si gaaraan kula hadli lahaa.
Ha, markii aan telefoonka aan ka bax barnaamijka ka baxna soo wac insha Allah.
Insha Allah.
Ay, nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Ha, TV-ga dhegeysanaysaa, qofkaas TV-ga dhegeysanaa.
Haa sheekh, ma waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo yaryar ku weydiiyo insha Allah.
Haye.
Su-aal waa Ramadaanka, gabar xaamile ee oo laakiin xanuun dhinacayga dhulka ma oolo.
Haye.
Laakiin candhuuftaan tufahayaa, marka biyo la-aan ma joogi karo, candhuuftaan aada u tufahayaa oo weelal baa ii yeelaan waan ku tufaa, marka ma soo gelahayaa jirada? Marka taas waa tu talabaad. Waxaa weeyaan salaadii markaan ku jiro xarakaad badan baan sameynaya, weelka candhuuftaan ku tufayaan soo qaadaya, waan celinayaa. Marka xarakaadkaas faraha badanaan sameynaya, salaadeeda ayadna ma iga burinaysa insha Allah? Labadaas su-aal.
Nacam. Ama midda hore ama Ramadaanka tijaabi marka hore, waqti Ramadaanka markuu dhasho raxmadoo wadaasaan sheegnay. Ramadaanka tijaabi marka hore. Haddii aad ku soonto aad soomi kari weyso, soonka iska fur. Laakiin inaad tidhaa candhuufaa tufaa hadhow, Ramadaanka waa ka duwan yahay bisha hadda candhuufta dufaysa waa ka duwan yahay bilka Ilaahay khayr u khayreeyey wey. Marka waxaan kula talinayaa Ramadaanka soon, fiiri haddaad wadi weyso, as aragtid markaas inay khatar tahay oo aad samayn karin, markaas fur. Markaas dadka maradkaas soo gelaysaa oo faman kaana minkum mariidan aa soo gelaysa. Maxaa yeelay naftaadaa tijaabisay. Laakiin inaad hadda candhuufa tufaysid Ramadaanka aa ku banaysid maaha. Sidoo kale xamligana, gabdha uurkana la dhaho uuraa leeyahay waan furaa Ramadaanka maaha. Runka qofka uurka le waxaa la rabaa inuu tijaabiyo Ramadaanka ama dhakhtar uu soo yira. Laba xaalo ayuu qofka uu Ramadaanka ku furi karaa. Wuxuu ku furaa inuu dhakhtar khabiir ah oo yidhaaho dhiiggaaga yar, ma soomi kartid, oo birina isaga Ilaahay subxana watacaala su-aashii iyada waa laga wareejiyey oo fasaluu ahla dhikri wa in kuntum laa taclamuun. Inuu u sheego qofka takhtarka oo ku yidhaaho waa xanuunsantaha, uurkan ma xamili kartid, markaasoo kale saas uu yidhaaho, waa kaas waa ku furaysa. Ama iyadaa tijaabinayso xaaladda markay aragto, hadday wadi weyso, Ilahay laa yukalifu laa nafsu ilaa wuscaha, markaasay furaysa. Laakiin taqmiimkan shaydaanka markasta ku tusaayo waa candhuufaa tufi doontaa, waa samayn doontaa, uurka cunuga iyo kugu dacbaana, cunuga kaa dhiman doona, waxaas oo dhan waa takhayulaadka, looma furayo soonka, ikhwaani. Ama tan salaada hadday daruuro tahay, waxaad ku dadaashaa inaad xarakaadka intaa yaray karta aa yareyso, candhuufta askad wadwadin mar kasta. Laakiin xarakaadkaas yaryar oo daruuriga ah oo aad si ugu furatay aan lahayn, haddii aad adoo baaquli weel soo qaadin, maro weyn hadda halkan saarato, maro waxaan kula talan lahaa go weyn hadda halkan saarato oo mar kasta ayadi ku tuftaa, qol ku tuftaa, adigu baaquli doonanin, wax doonanin, xarakaadka ay yareysid, asaasa kula talinaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weydiin waxaan ku weydiinaya insha Allah Ramadaanka maadaama aad ka wareegi, waxaan kaa wareysanaa haddii ninka soonka sunno uu sunan yahay uu xaas u tago, kawaran, maxaa ku waajibay?
Maxaa tiri? Ku celi soonka.
Soon sunno ah asagoo sooman haddii xaaskiisa la kulmo maxaa ku waajibaayo? Sunno.
Maya, wax ku waajibaya male, markaas waxaa soonkaa ka jabaya keliya. Nacam.
Insha Allah taala.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Dhinacaas waa ka xiran yahan fila. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo maasha Allah, waa ku salaamay Sheekh Asuuli, Ilaahay khayr Allah ku siiyo.
Baaraka. Aamiin dhammaantiin.
Su'aal yar oo ka baxsan ma ku weydiin karaa, Sheekh Usuuli, oo Ramadaanka?
Ha. Ha.
Okay, subxaan Allah, gabar oo deriskeyga waxaa jirto cunug yar oo khalkhaaliyan qabaa, habeena inuu caroodiyo banaanka istaaga, waxay igu tiri, "Sister Bakistaanad waayo, waxaan ku siinayaa baaquli yar oo dahab camal u samaysan oo ku qoran suurat Alyaasiin aa ku qoran baaquliga." Marka waxay dhahday, "Biyo ku shub, quraan," waxay dhahday, "qulacdo baraas bilfiraq ku akri iyo Yaasiinka." An maadaama akhri aqoonin, Yaasiin aa ku qornay tiri, cabsii cunuga. Saas ma samayn karaa?
Maya, adi u tuf qur-aanka berbanaas iyo berfaraq u tuf, iska dhaaf baaquligaas, iska dhaaf.
Iska dhaafaya.
Ha, nacam.
Haye sheekho, jazaaka Allahu khayran.
Nacam. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay Sheekh Usuul inaan la hadlo.
Waa asagii.
Sheekh, waxaan rabay su-aal oo xoogaa Ramadaanka ka baxsan inaan ku weydiiyo.
Haye. Haye.
Aniga ma xajinin, laakiin waxaan rabaa aabahay xajkan inaan u diro lacag. Marka suurtagal ma tahay?
Ha, suuragal waa tahay. Qofka lacagta u dhiibaysid oo ku qaadayo, aniga waa dada i dhiibo laftigayga oo ku qaadayo, ayaa waxaa shardi ah qofkaas oo aabaha ka xajinaya inuu hore u xajiyaa shardi ah, adiga ma aha.
Okay, waa mahadsantahay.
Nacam.
Jazaaka Allahu khayran.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Dhinacan baa xidhan miya?
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, sheekh inaan la hadlaan dooni.
Waa asagii, ukhti.
Haa sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo xagga soonka ku saabsan.
Haye.
Waxa weeyaan qof xanuunsanayaan ahay oo xanuuno badan qabo, dawooyin badan qaataa.
Waa gartay.
Marka yacni soon hadda ilaa 2-3 sanadood baa adigu xanuuno badan baan qabaa, marka maanan soomin.
Waa gartay.
Oday culimada markaan weydiiyey waxay dhaheen lacag bixi haddaadan soomi karin oo xanuunkuna uu xanuun culus yahay.
Xanuun joogta yahay.
Xanuun joogta yahay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan hadda gabdho walaala ah baan qur-aan wada dhiganaa, bisha Rabadaan qur-aanka waan wadaynaa bay yidhahaan, ani inaan biyo badan cabo oo wax yar markaan joogo cunto yar cunay noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaan yacni aada idii nasteexaysid oo inaan waxaan naftayda ii sheegtay, ma aqaan inuu shaydaanka yahay, inaan ka hadho dadkii soomanaa, inaan walaalihii wax ku hor cabo oon ku kakabado oon bishaa Rabadaan qur-aanka gabdhaha aan la baranayo joojiyo.
Nacam, waa ku kor kaba kartaa, wax dhib malaha oo hadda wax oo dhibaato ku keenaya malaha, maadaama soon aad haynin, aan soonayn, inaad ku ogsoon yihiin inaad xanuunsan tahay, laa ba'sa inaad wax ku cunto horto, wax dhib.
Way og yihiin inaan xanuunsanayo.
Wax dhib halkaas kama wax dembi lama laha.
Ha.
Nacam.
Waayo sheekh, waa
Nacam, haddii dembiga wuxuu imaanaya markaad rabtid inaad ugu fahantid cunadaada waa soo afursana markaad dhehaysid, markaas dembiga imaanaya, laakiin saan oo kale dembi ma jiro insha Allah. Ilaahay ku caafimaad ha ku siiyo. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'aan fila asaga. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa sheekha i gudbay maxriibin su'aal
Waa asagii, ukhti.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qof xanuunsanayo oo maaragtay qaangaadha inuu sooma ay tahay. Marka laakiin wuxuu qabaa xanuun yacniga aanu ku soomi karin oo dhakhtarku og yahay. Marka waxaan ku weydiin lahaa sida fidrada weligeen badda aan uga bixinaynay. Marka waayadan dambaa xoogaa dadku yidhaahdaan oo bade sidaa waa in loo bixiyo, sidaa waa in loo bixiyo. Marka sida saxda ah ee in halkan maadaama ay dad baahani jirin waanu diri jirnay, laakiin waxaan ogaaday dadkaan u dirayay inaanay dee dad qutaliyoonkooda iska haysta yihiin. Marka qof sidee noocee bay ku bixi kartaa fitradaasi? Sidaas loo bixin karaa oo ugu wanaagsan?
Ama Qofka maskiinka ah, maskiinka iyo faqiirka baa ku baxdaa. Faqiir waxaa la yidhaha ninka waxa wuxuu maalintii cun u haysanin, laakiin ninka maskiinkana waxuu heli karaa, laakiin ma kaafiso. Marka saasay u kala gedisan yahin faqiirkan, labadooda waa la sii karaa. Ninka wax yar haysta aan kaafinin waa la sii karaa.
Shardi bay tahay inaan u sheego qofka oon idhaahdo waa fitro, laana dadka dee dadka ehelka oo kale saas oo ku yaraa adagta inaan tiraa qofkii haddaan isaga diro qof aan ogaho miskiina oon anigu ogahay inuu baahan yahay oo lacagtii bishii oo dhan ugu diro, miyay ku bixi kartaa sidaa?
Nacam. Bacd alfuqahaa, khaasatan madhabkeena Shaaficiga, waxay qabaan in fitrada zakadoo kale ma aha, ayda waa quud. Marka inaad qofka aad siisid, marka inaad ay ogaato inay fitra ay tahay, maxaa yeele iyada markay milkiso hadday ka badato nafteeda waa sii bixin kartaa, dad kale siisiin kartaa. Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dialysis aan ahay. Maalintii waxaa la igu shubaa biyo calooshaan ka qalanahay, calooshaa la iiga shubaa. Marka inaan soomona waan rabaa, maxaa tale eh?
Dhakhaatiirtaa weydiinaysaa marka hore wax tala ah haddaa soomi kartid oo cunada ka soomi kartid, laakiin maalinkaas oo biyaha lagugu shuba, maalinkaas biyaha lagugu shubayo ma soomaysid, maalinkaas waanaa furtaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dialysiska waa maalmo, soomaha? Maalmo, maalin kasta bishoo dhan waa camaliya after every 2 days ama 3 days mar waa, soomaha?
Maya, aniga maalin kasta waa dialysiskayga because calooshaa la iga siiyaa.
Maalin kasta ma lagugu shubaa marka caloos biyaha lagu shubaa?
Maalin kasto afar bacaa la igu shubaa.
Okay, marka ma soomi kartid. Haddii aad marka ma laga yaaba cudurkaas inuu kaa baxo oo ha fiicnaatidu, mase weligay saasay ahaanaysaa?
Haddaa keli heshidaa la ii dhahay.
Intaa marka sii bixisa, waxaa kasii bixisaa fitrada, fidyada sii bixi insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabay.
Waa asagii.
Sheekh Usuli.
Ha.
Allaha ku xifdiyo.
Dhammaanteen, baaraka Allahu fiik.
Awlaadda Allaha kuu barakeeyo.
Allahuma aamiin, dhammaanteen, jazakum Allah khayr.
Marka waxaa waaye in waxaan rabay waa ma soomi karo, waxaan qabaa sokor iyo cholesterol iyo muxuu ahaa inay dhiigkar iyo waxyaala cudurro badanaan qabaa.
Dhakhtarka maa ku yiri ma soomi kartid?
Haa, keliyahana waa layga hayaa.
Marka dhakhtarka ma ku yiri ma soomi kartid?
Maya, dhakhtarka ima dhihin, laakiin aniga naftaydaana haddaan soo tooso oo salaada subax tukada kadib inaan biyo ka badan rabaa.
Bal Ramadaanka tijaabi insha Allah, habeenkii xero Ramadaanka hadda u dhasho, haddii aad awood weys fur.
Muxuu ahaa inay maxaase diri karaa haddii marka aan awoodi waayo?
Ma 30 miskiin, 30 maalmood 30 miskiin, haddii 19 maalmood uu yahay Ramadaanka, 19 miskiin, maalin kasto hal miskiin.
Haddaan $100 diro?
Nolosha ma aqaan wallahi, haddii $100 kaafsid ma aqaan haddii inay kaafinayso, laakiin $150 iska dir insha Allah.
150.
Nacam.
Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaad waqti insha Allah, ku barakeeyo.
Aamiin, anigana iisoo duceey Ilaahay inuu cudurrada iga qaado insha Allah.
Allahuma ashfika. Ilaahay caafimaad ha ku sii waqti insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabnaa sheekha la hadlo hay.
Haye, waa asagii.
Sheekho, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cumar.
Waa gart.
Waxaan qabaa su-aal yar oo kooban. Waxaan ka shaqeeyaa dawladda hoose ee wadankan aan deganahay.
Waa gart.
Dawladda hoose sidaa taqaanid waxaa laga shaqeeyaa sida waxaa la yidhahda belediyada ama nadaafada dhulka, geedaha la qurxiyo iyo waxaas.
Waa gart.
Marka nadaafada dhulka qashinka laga aruuriyo marmarka qaar waxaa laga qaadaa waxyaabaha qamriga laga cabo kale, sigaarka iyo waxaas.
Waa gart.
Waxa waa la aruuriyaa, marka waxaa lagu shubaa qashinka meesha lagu gubo. Marka shaqadaasi kasab waxeedu ma xalaala mise waa xaaraan?
Xalaal way, xalaal. Waana ka
Okay, caaga qamriga laga cabo, faaruqa iyo waxaas, sigaarka dhulka laga aruuriya, waxaas waxaa uma dhibaan?
Waa fiican yahay, waa ka qaadi kartaa. Imaadat ladaa can ariiq waa wax kastoo qurun ah waa laga qaadi karaa wadada insha Allah. Iimaankay kamid tahay, niyadaadana wanaagso, shaqadaadan xalaal waa insha Allah.
Maasha Allah, aad umahadsantahay.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Calaykum waraxmatullah.
Halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh rabaa.
Waa asagii. TV-ga iska daa.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo.
Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haye, waxaan rabay sheekhu inaan ku weydiiyo, waxaan rabay inaan hooyaday oo Soomaaliya joogtaan xij ku wado.
Waa garta.
Marka anigana waxaan haystaa baasaboorkan Yurubka ku qoran tahay Soomaaliya laguma tegi karo.
Waa garta.
Marka waxaan rabay in aad ii sheegto hooyaday xagga keligeed ma ka soo bixi kartaa, anigana inta Yurubta ma ka bixi karaa, Sacuudiga ma ka wada xiran karnaa?
Gurub waa soo raaci kartaa, ha. Da-deeda safaaradeeda ugashahay, safaarada da ay ku xiran, laakiin gurub waa raaci kartaa hooyada. Nacam, waa soo raaci kartaa.
Group macnaha waxaa ka wadaa dadka xijka soo aadaya ma ka wadaa?
Ha, dad oo rag iyo dumar isla socdo oo aamin ah, rifqa aamina, waa soo raaci kartaa, dad aamin ah.
Marka aniga inta waa kabacdi xagga xijka waa kuwa kulmi karnaa, soo ma?
Xidkana waa kulmi kartiin, ha, nacam.
Ayo, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kheyr badan Allah ku sii. Waxaa rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mid waxay ku saabsan tahay ayeeyaday wadankani ku nooleed, waxay aaday qof waayeela waaye, waxay ku nooshahay Muqdisho.
Waa garta.
Marka waxay dhaheen dada, waxay ku dhaheen lacagta aa qaadihayso waa xaaraan.
Waa garta.
Mar dadna waxay dhaheen xaaraan maahane, waxa waaye waxna waa ka qaadan kartaa, waana ka sadaqaysan kartaa. Marka iyada waxay tiri sadaqadeedii inay tushuush iga galo ma rabo.
Fiiri, horta marka ugu horeysa masalada xaalaasha iyo xaaraanta ah dadka in la weydiiyo maa dad culamo ah oo cilmi leh in la weydiiyo waa maalin haddii dad kasta oo islaan iyo ama oday tuug ama oday wax xado oo asaga saas ku qaato haddaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay waa la qaadan karaa tiisii oo meesha ku qarina. Marka mushkiladda taal waxay waaye waxa markay xalaal iyo xaaraan yihiin waxaa la rabaa in la weydiiyo dadka cilmiga ahlullah, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Hooyada lacagtay qaadato hadday dowladda ay ku og tahay, ay og tahay inay safar jirto oo lacagtan aan laga jarin, intaas maalin ay maqan tahay la ogsoon yahay, xalaalay u tahay, maxaa yeele dowladda siisayba way ku og tahay inay maqan tahay. Laakiin hadday tiri halee qariyo, tuugnin wax la dhuumanaya, wax la xada waa garan kartaa, yaa lay sheegin inaan maqanahay, in hadhow waxay leeyihiin lacagta iga jaraan, haddii saas ay ku baxday lacagteeda xaaraan wey. Marka Ilahay ugu tooba keento.
Marka ma qaadato iyada lacagta iyadoo ahaan way iska joojisay. Waxay tiri ilaa ka ogaahayo ma qaadanayo lacagta. Marka waxay dhahday sheeg lacagtaasi waa iska joojinaa, waxaan rabaa marka inaan sheekha weydiiyo.
Ha ka ogaato. Marka hala weydiiyo sheekha, ma la weydiinaya, dowladda la weydiinaya. Hooyadeena maqan, lacagta xaq ma u leedahay inay qaadato la weydiinaya. Haddii dhan haa, lacagtaas xaq ay u leedahay, ha qaadato. Hadday
Waaya, khayr khayr Allah ku sii sheekh. Su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
nacam.
Aabahey Allah u naxariista waxaa rabaa inuu xajka muu xaji karo. Marka waxaa rabaa haddii qof uu xajiyeyso maxaa u diri karaa?
Wallahi shuruuday u baahan tahay, qof kasta in lacagta loo dira maaha, qof yaqaan oo asaga hore u xajiyay shuruuday leedahay. Haddaa rabtid teleefonkayga qaado, anaa kula xiriirsiinaya insha Allah.
Intee ka helaa teleefonkaaga sheekh?
Halkaan soo waca markaan ka baxno.
Haya, khayr Allah ku siiyo.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Hello.
Halow.
Hello.
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay su-aal oo ka baxsan Ramadaanka inaan ku weydiiyo.
Haye.
Guri baa ka dhisay meel oo wadankaan ahayn. Marka guriga markii la dhisay waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa inaad seke ka bixisid.
Guriga saka laga mara. Guriga maxaa ganacsi ma ugu tala gashay inaad ka ganacsatid oo aad sii gadid oo ama aad kiraa ka qaadatid, mase adaa inaad degtid ugu tala gashay?
Markii la dhisaayo horta gowga dhulka markii la gadaayo lacag la hayay ahayd, waxaa loo geliyay lacagtan intay bixbixi lahayd camal dhulkaana kuu hayo.
Haye, marka dhulka hadhow in lasii gado.
Markii dambena waxaa loogu talagalay laba guri waa midna inaan iska degno, midna kiro iyo wax laga qaato.
Okay, kan aad degaysaan zaka lagama rabo, kan kiradan markii kirada laga qaado kirada kasoo baxda laga rabaa insha Allah.
Lacagta kiradaa laga qaadaya, macnaha lacagtii lagu dhisay lagama sakeynayo.
Maya, maya, guriga aad degaysaan lagama qaadayo. Nacam.
Macnaha guriga la kireynayo lacagtii lagu dhisay maa sekada laga dhiibaya mise kiradiisaa sekada laga dhiibaya?
Haddiiba loogu talagalay markii hore niyadda loogu talagalay in lacag gurigan kira naqanayo, lacagta lagu dhisaa laga rabaa markaas. Laakiin haddii oo aad guriga dhisateen oo aad hadda kireysanaysaan, saa sheegaysid gurin annaga degayno, gurin waa iska kireysanayna hadday tahay oo asalka oo ay ahayn inaad kira u dhisteenba guriga inaad u dhahdaan gurigan kiraan u dhisaynaa, lacagta kirada laga rabaa keliya. Markaas riicaanay naqanaysaa, qof dukaan furto kale wey, dukaanka wixii oo kasoo baxa laga bixinaa zakada. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aboor shiiqa lambarkiisaa rabe.
Telefonka barnaamijka koo dhamaado soo waca lagu siinaa insha Allah.
Hay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi miyaa?
Ha.
Sheekh, waxaan ku su-aalayaa, waxaa jira dad badan oo igu gafay oo igaga dhacay meel oo iceebeeyey oo aada ii xumeeyey.
Waa gartay.
Marka dadkii waxaan rabaa inaan cafiyo, qof qofna uma gaari karo, dad badan oo dhintayna way jiraan.
Waa gartay.
Haddaan Ilaahay dartii u cafiyo anigoo calooshaydu saafi tahay, ka waran sheekh?
Waa fiican tahay, laakiin inta nool u sheeg, intaas waa inta dhimata waa anfacaysaa. Inta noolla markaad aragtid u sheeg, waxaa ku tiraa waa nii cafiyo, ilaah dartiisa nii cafiyo ku sheeg.
Qof qofna u helayo, waa dad kala wada fog fog.
Dad ma fariin ugu fari kartaa?
Waan fari karaa fartin, haa.
Fariinta far insha Allah.
Insha Allah.
Nacam.
Midda kale sheekh, waxaan ku weydiiyey,
Ha.
waxaan qabaa macaan, laba xanuuna waxaan qabaa la yidhi weligaa kama bogsanaysid.
Waa gartay.
Soonkana 4 saacadood oo kama qatanaan karo, cuntada kama kaaftoomi karo iyo cabitaanka.
Waa gartay.
Aya, maxaan sameeyaa marka?
Fidyaa bixinaysaa marka haddii lagu yiri weligaa.
Fidyaan bixinayaa.
Ha, fidyada bixi insha Allah.
Insha Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Suli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah sheekh, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay sida maaragta waafiga ah ee aada ummadaada ugu khidmaynaysa ilaah wejigii.
Baarak Allah. Allahuma amin, taqabal Allah mina ilana jazaak Allah khayr.
Su-aal baa rabay, Axmed baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Su-aashaas waxay ku saabsan tahay matalan ba safinka qofka bangiyada halkan ku yaala markaad istiraaho saving dhigo, waxoogaa walwal badan waxay ku haysaa bangigii wixii uu ku sameynayo, wixii aad usoo dhigtay oo aad ku caraqaaga ahaa oo aad bangigii inta dhigtay wuxuu ku sameynaya adigoo aanad garanayn.
Nacam.
Matalan ba nimankan xawaaladaha oo kale qaar kamida baa sameeya, laakiin lacagtii account waa in Soomaaliya laga furaa. Marka account Soomaaliya laga furo, marka lacagta aad ku rito xawaaladay noqone, haddaad u baahata hadhow soo masaaristeeda haddana xawaaladay noqone.
Lacaga ku dhumay, sax.
Taasaa walwal nagu haysa sheekho, marka insha Allah khayr.
Akhi, Saving waa la dhigin karaa, amaanada gaal iyo muslina loo dhiiban karaa bisarfi nadar. Qof kasta wuxuu ku qabanaya fiirin, adiga ma dhihin ku ganacsa, ma dhihin waxa ku qaba. Nabiga calayhi salatu wasalam dircigiisa uu ku dagaalamayo nin yuhuud ahayay, haddii wax kale ku samaysanayo ama wax kale ku samaysan karay. Marka qof haddii wax amaana u dhiibanaysid, qofku waxaa qaasan ah inuu aamin yahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, wuxuu ku qabanaya adiga shaqadaada maaha. Maxaa yeele kullu nafsi bima kasabat rahiina, naf kasta waxay kasbatay leedahay. Marka waxba walwal iyo kaa gelin, saving waa samayn kartaa haddii ay maalkaaga halkan ku xafid maayo.
Bas khayr Allah ku siiyo. Marka walwal ma jiro soo maaha?
Walwal ma jiro insha Allah.
Jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi.
Hay sheekh Arbin ala hadlo.
Waa asagii, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Asalaam.
Wacalaykum salaam.
Sheekh, ma fiicanta?
Alxamdulilah, sayta adig?
Ma fiicani. 11 jira, 11 sana jira.
Haye.
Hadda 11 sana jira. Ramadaankana insha Allah uu soo socdaa.
Kii hore maa soontay?
Ha?
Kii hore markana artaa inaad soontid?
Kan arbana soomo.
Waa
Laakiin waa soomi karaa somo?
Ayib, haddii aad weli qaangaarin, qaangaarka waxaan ula jeedaa oo calaamaadka raganimadii iyo aan laga arkin, soon tijaabi. Haddaad soomi kartid soon, haddii ay ku dhibtan iska fur, naftaada ha dhibin.
Waa soomi karaa, waana rabaa inaan soomo.
Maasha Allah, ilahay kugu dadaala, baaraka Allahu fiik, ilah ka aqbal.
Laakiin waxaa jira dad haddii adi ku caayaan oo adi aacayso, soomku makaa jabaa adi, because iyaga wax ku aacayse?
Ha. May, soonku ma kaa jabayo, laakiin ajirkiisa kaa jabaya. Ajir ma helaysa, ajir la'aana naqanay haddaa caaytint.
Hay, jazakallahu khayr.
Marka cayn insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheikh, waxaan ku weydiinayaa sigisyada yani la masaxo.
Ha. Ha. Waa garta.
Adoo wayse qaba ayaad masaxaysaa.
Ha. Adoo weyse.
Marka hore adoo wayse qabaad xidhanaysaa markaa.
Ha, sax.
Waxaan doonayaa yani thicknesska, yani bahalka xajamkiisa loo baahan yahay iyo inay dalool loo ogolyahay, waxaas aan kasa ku weydiin lahaa.
Maxaa la ogol yahay?
Inuu haddii dalool yar leeyahay.
May, dalool lama ogolo, dalool lama Dalool lama rabo.
Haye. Maxaa loo ogol yahay un?
Lugta dhan.
Laakiin waxaan sheegayaa qaaradana qaarada intuu leegyahay.
Maya, wax dulaal wixii loo yaqaan waa dulaal, waa la garan karaa. Waxaa la rabaa inuu aqawyada lugta inuu ka koreeya shardi ah, kadib baa la masixi karaa. Waxaa malaynaya qofkaas TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli, maxay la hadlaaya?
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska daa, telefoonka iga.
Haye, waxaan ku weydiin lahaa sheekhow, haddaan salaada tukanayo,
Ha.
duhur hadday tahay, hadday casir tahay, hadday maqrib tahay, annaga waxaan kasi jirnay nawaytu qalli fardu salaatu duhri arbac ragcaat lillahi tacaala, Allahu akbar.
Waa gartay.
Marka ma saxanahay mise waa qaldana?
La-aanteed ma tukan kartaa saas adoo dhihin Allahu akbar? Ma dhihi kartaa Allahu Allahu akbar dheh haddaad dhihi karta, laakiin dada waxaa jira dhihi karin oo shaki badan, dadka shaki badan saasa yidhaahaan.
Allah akbar waa dhihi karaa.
Saa sheegaysid waxaa loogu talagala dadka shakiga badan.
Maya, anigu mashaki badan ma weligay haddaan yaraa wadanka joogna isla anigu soo weynaanay, dugsiyaan dhiga jirnay, wax walba saasaan maqli.
Waxay ku timid kaas ta'kiid, baab ta'kiida ku timid. Asalka waxaa weye in la yidhaaha salaada waxaa lagu galaa takbiir, Allahu akbar aa lagu galaa, wax kale in la sheego laguma galo Allahu akbar. Marka dad badana Allahu akbarta markay dhahayaan duhur inay tukanayaan, inay casr tukanaynin, Inay sunno tukanaya inay kala saari karin. Maxaa yeele salaadda waxaa la rabaa inay niyadda ay ku marka Allahu bar Allahu bar iska dhaha maaha, waa inay niyadda ku xaadirsanaataa. Salaadda aad duhur miya mase casr weye inaa kala og tahay, fardi miya mase sunno waa inaa kala og tahay. Allahu akbar dhahaysa. Marka dadkaan kala ogeyn marka inay yidhahaan marka weyta farda duhur duhur inay sheegaan, casrka casrka inay sheegaan, maqribka maqribka inay sheegaan, dadkaasaa loogu talagalay. Laakiin asalka waxa weye Allahu akbar, salaadda waa ku ansaxday. Ninka yidhaaho haddaa ula jeedid naweyta farda salaadda ma iga jibisaan, makaa jibis idan.
Laakiin Allahu akbar le baska dhahaa.
Allahu akbar dheh.
Haybo.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhiyaa rabee.
Waa isagii.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiiyey hooyaday waa iska xanuunsan tahay, ramadaankii hore iyo kan iyo dhowr sanaba cunno ma cunto.
Waa garta.
Mar jidkaana shaqaynaynin oo cunno ma qaadato, waana waayeel.
Waa garta.
Soonka waa lagaa bixinayaa, maya waa isku dadaaya tiri. Hal maalin markay soontay soomi weysa, laba caano keliya kooda cabta habeenka waa weri weysa waa tiri.
Waqti arrinta oo waalidiinta iyo carruurtooda mar kasta waxaan arrintaas waan ka hadlaa aniga. Maxaa yeelay adiga waalida lagu yahay, hooyada waxaa jeceshahay inay ku raaxaysato, inay isdhibin aa jeceshahay iyada, laakiin waajibaa saaran. Hadday tahay talada hadday adiga kaasoo fushay, waxaan leeyahay maya, hooyadaa saas ma ku afuraysa. Hadday laakiin iyada ay arrintaas kasoo fushay, ay dhahay arkay la arkaya ama dhakhtar uu sheegay oo ahlu qibra ah oo yidhi qofkaa ma soomi karto, waxaan leenahay qofkaasoo kale ma soomayso oo fidyada bixinay. Laakiin hooyada waa jeceshahay, hooyo adiga maxaa ka soomaysaa, ilmaha xanaana ku jiro. Walidaalika hooyooyinka dembi ku ridin ama waalidiinta ku ridin. Waajibka Ilaahay waxaa laga yaabaa inay gudan kartaa laga yaabaa, laakiin adiga maanta hataa dhegta kaga afuuftay aad tiraa hooyo ma soomi karto, ma soomi karto, marka dambe hay hooyo gabadheyda saas tiri leedahay ama wiilkeyga saas yiri, adaa dembaabaya. Marka adiga hooyada dembiga geliyay. Marka waxaa ula jeedaa haddaa khibrada, walidaalika waxaan yidhahaa soonka waxaa lagu furi kara laba xaal wey: nin ahlu khibra inuu yidhaho qofka ma soomi karo, iyo inuu qofka usaga isdareem inuu soomi karin. Waa ay fahamsama ukhti?
Waa fahmay.
Intaas haddii la helo hooyadaa marka fidyada laga bixiyo.
May, waa qof sariirta jiifa oon soconin.
Okay, insha Allah, baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa telefoonka ka go isaga. Dhinaca kale.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha Sheekh, waxaan ku weydiinayay.
Ha.
Ha, xaggii ninkii waxaan ku weydiinayay, maaragtay, imika ka hadlayay weysada.
Ha.
Sharabaadka marka la xidho, bal sharabaadkii hadduu anoo ku weysaysaa xidhay, kadibna kabaan xidhay, kabaha maan ku dulmari karaya?
Ha, kobaha waa ka dulman kartaa, laakin waxaa shardi hadhow kobaha inaad ku tukatid, inaad kobaha siibin.
May, kabaha ma siibayo, kabaha waan ku tukanaya, laakin waxaan doonaya maca dad badan waxaa maqlay le, maxaa la idhahaa, maxaa yahay sharabaadka un baan inaan mariyo, laakin waa inaan kabaan ku xidhin.
May, waxaa la diidayaa waa qofun fooqa qof way banaan tahay, laba ama laba sigsaan gasho ama sigsaan iyo koba iska gasho. Waxaad masaxday inaad siibtid la diidaya. Wixii aad la masaxay, haddii koba aad masaxday iyo haddaad sharaabaadka masaxday, koba ma u baahnid, waa iska siibaysaa kobaha, koraa ka gelisay. Haddii aad kobaha masaxdane kobaha ma siibi kartid, waa ku tukanaysaa, saas wey. Marka waa banaan tahay, qof fooqul qof waa banaan, kii hore xukunkiisu qaadana keliya. Nacam, waxaan malayaa su-aashaas ugu dambeysa, waqtigii ayaa gabagaba naqday. Waxaan daan qaladnay naftaydii iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.